Xidhnow Badda Cas 24.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka gobolka Salal, gaar ahaan fatahaado iyo roobab halkaasi ka da'ay. Waxaanuu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aanay ilaa iyo haatan wax gurmada gaadhsiinin. Waxa uu xildhibaanku xukuumadda ugu baaqay in si deg dega ay xaaladaasi u waajahdo. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waad aragteen Saylac siday u godoonsan tahay iyo ereyada ku xigtaba. Ilaa hadda wax gurmadoo gaadhay ma jiro. Ilaa saacaddaa wax gurmadoo gaadhay ma jiro. Waxaan xukuumadda ku baraarujinaynaa waa meesha kale ahaata ee saddexaad ee dhaqaalaha dalka uu ka soo baxo. Waxaanu leenahay waa in wax lagu ceshaa oo biyo go'doonkaa ay ku jirto wax laga qabtaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin ayaa sheegay inaan loo baahnayn shir qarameed iyo shirbeeleed midnaba, balse loo baahan yahay in la fardaamiyo khilaafka siyaasadeed, isagoo dhaliilo u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ee dalka. Mar kale hadalladiisii ayaa waxay u dhignaayeen:
Shirbeeleed hadday qabtaanna dee waa la kala dareeri, nin walba reerkooga. Beesha aan ka soo jeedo wax alla waxay ku qabtaay dalkaa ma jirto. Waa wasiir bay ku haysaa, ma fahantay? Waanu samrayna intaa. Dee ha noloo shir beeleed ha qabtaan, ha nolo ha la kala dareero, nin walba reerkoogu iska tegaya, ma fahantay? Waxaa weeye waan u danaynayaa, run baan u sheegaya. Waxaan leeyahay doorashadii sida ay u qabsoomi lahayd soo gala, ogolaada lixdan ogolaada, ninkii kala dhinaana ha la keeno. Xukuumaddana waa laga gardarayay marka.
Roobabkan muddooyinkani ugu dambeeyey ka da'ayay Somaliland iyo meelo kale oo dunida ka mid ah ayaa deegaanka gobolka Salal saameyn ballaadhan ku yeeshay, iyadoo toddobaadkani ugu dambeeyeyna ay xaalado cakiran oo ku saabsan dhinaca roobabka ay ka taagnayd. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.